Mar haddii aad maamul noqotid, kuguma filna shahaadooyinkii aad caafimaadka ka soo qaadatay keliya, ama ha ahaado public health, ama caafimaadkii ha ahaado inaad soo qaadatay, ama specialist ahaaw, ama nurse, waxaad doontid ahaaw, kuguma filna. Waxaad u baahan tahay waxyaabo ka duwan oo kabaya kuwa iyaga ah, maadaama aad hogaaminaysid institution iyo hay'ad, isbitaal, caafimaad iyo bukaan iyo tayo laga rabo. Saddexdan waa u asal. Marka number kow, inaad si fiican isaga saxdid, toosisid qaabkaad u fikiraysid. That's how you think. Mindsetka waa waxa ka dhex socda maskaxdaada, sidaad u turjuman lahayd xaaladaha, waana muhiim. Arrinta labaad ee qofka maamulka looga baahan yahay waa inuu skill set leeyahay, oo ah wixii aad qaban lahayd maxay yihiin, yacni kartiyooyinka aad ku qaban lahayd, awoodaha gaarkood leedahay. Caafimaadka inaad taqaanid kuu damaanad qaadi mayso inaad ku fiican tahay la dhaqanka dadka, xiriirka dadka, xalinta mashaakilka. Kuguma filna oo muxuu ahaa shahaadadii aad soo qaadatay. Waxaad u baahan tahay skill set kale inaad la timaado. Ugu dambeyntii, qof waliba wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo tool set, oo ah si aad waxaad u fulisid maxay tahay inaad isticmaashid. Masalan, qalab inta kaaga shaqaynayaan kaaga shaqaynaynin meel kale, farsamo kaaga shaqaynaysa xalinta bukaanka ayaanan kaaga shaqaynaynin xalinta mashaakilaadka shaqaalaha dhexdiisa. Marka saddexda niyadda aan ku hayno si guud: mindset, skill set and tool set. Waana waxa aan ku baran doonaa haddii waa la yidhaahdo muddada uu tababarka inoo socdo.